Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa request lesson ama cashir soo weydiin ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa qaabkee lagu duwa WhatsApp on a PC desktop, computerkaaga caadiga ah ee Windowga ku jira ee aad isticmaashid, qaabkee looga isticmaali karaa WhatsApp? WhatsApp hadda wuxuu noqday communicationka ama qaabka ugu fudud ee adduunka oo dhan layskula xiriiro. Si awgeed inta badan waxaa la isticmaalaa mobile device ama handheld ama cellular wax la yidhahdo ayaa la isticmaalaa. Waxaa jira emulator wax la yidhaahdo oo kaasoo BlueStacks ah ayaa loo isticmaalaa. Waxaa lagu duubaa systemka ama Window hadduu yahay ama Mac hadduu yahay ayaa loo isticmaalaa. Kadibna telefon waad ka dari kartaa, isla markaana chat aad ku samayn kartaa, sawiradii, wax walba oo lagu samayn lahaa mobile device ayaa lagu sameynayaa. Waxaana inoo fududayn doonaa softwarekan bilaashka ah ee la yidhahdo BlueStacks oo isla markaana nooc walba oo Android device ah ama software Android ah lagu samayn karo in lagu tijaabiyo. Marka waanu ku duubaynaa, islamarkaana si live ah ayaanu arkaynaa qaabka uu u shaqaynayo ee qaabka laysaga diiwaangeliyo WhatsApp iyadoo la isticmaalayo computer ama laptop uu ku jiro Windows operating system ama Mac uu ku jiro. Sidaa ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa Windows 10 64 bit operating system oo kan ugu dambeeya. Marka waxaad isticmaali kartaa Windows 8 wixii ka bilowda 8.1 iyo Windows 10 ayaa loo isticmaali karaa keliya. 7 iyo kuwa kale looma isticmaali karo. Marka right click ayaan leeyahay, run as administrator. Marka BlueStack 2 nativeka wuxuu hoos yaallaa iminka videoga aad daawanaysaan si aad u dejisaan isagoo nadiif ah, islamarkaana systemkiina aad ugu duubtaan. Marka aad ayuu u fududyahay runtii qaabka loo isticmaalayo, qaabka loogu duubo, wuxuuna qaataa waqti aad u yar ayuu qaataa. Wuxuu ku leeyahay "Welcome to BlueStacks, next." Kadibna halkan ayuu gelayaa. Haddii aad doontid locationka waad bedeli karta, laakiin halkan ayaa lagu dhaafaa program data. Next ayaad leedahay. Apple Store access, BlueStack run the best following enabled application. Install ayaad leedahay. Kadibna wuxuu ku duubayaa ugu horeyn pre-installation ayuu eegayaa, kaasoo ah in softwareka lagu duubi karo computerka. Marka computerada qaarkood laguma duubi karo, sababtoo ah conditionkii ama wixii loo baahnaa maba laga helayo. BlueStacks halkan ayuu soo fadhiistay. Marka testna waa lagu samayn karaa ama tijaabooyin ayaa waxaa lagu samayn karaa nooc walba oo Android system ah, noocu doonaha ahaado waan lagu duubi karaa isagoo computerka waxbaan ka bedelan. Marka wuxuu ku leeyahay "Start BlueStack". Finish ayaad leedahay. Waqti yar ayuu qaataa si uu kusoo baxo. Kadibna waxaanu sameynaynaa installationkii ama ku duubistii caadiga ahayd ee lagu duubi lahaa BlueStack inaanu sameyno. Marka waad ujeedaa, "Sign in with Google" ayuu ku leeyahay. Marka waa in aad lahaataa tabcan, sababtoo ah waxa oo dhan Google ayaa iskale. Marka wuxuu ku siinayaa options kala duwan. Sign ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalayaa accountka aan tijaabada aan u isticmaalno oo la yidhaahdo sologroups@gmail.com. Tabcan haddii aad ku soo dirtaan emailkan, email cid ka jawaabta male. Waxaa loogu talagalay oo keliya casharada noocan oo kale ah in loo isticmaalo. Marka fadlan ha isku dayina in aad email kusoo dirtaan, cid kasoo jawaabta male. Haddii aadan lahayn Gmail, halkan ayaad la tegaysaa, create ayaad leedahay. Next ayaan leenahay. Waxaan leeyahay meesha ugu dambeysa ayaan qalday. Okay ayaan leeyahay. Waad ujeedaan, hore ayuu ka galay. Marka wuxuu leeyahay "BlueStacks would like to view your email." Marka view macnaheeda ma ahan in uu macluumaad ku soo qaadanay. Marka aniga waxaan leeyahay allow ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu soo baxay automatic ahaan profileka. Waad bedeli kartaa wixii aad doontid. Done ayaan leeyahay. Marka waxaa ii soo baxay qof ayaa isku dayay ayuu leeyahay in Gmailkaaga uu soo galo. Waa aniga. Marka waxba dhib male. Agree ayaan leeyahay. In previous version Android you turned off the ability. Yes ayaan leeyahay. Iminka waddankan jooga United Kingdom, Boqortooyada Ingiriiska. Next ayaan leeyahay. Existing oo kan ah. Username iyo passwordkaaga ismale ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wuu isleeyahay. Next ayaan leeyahay. Okay ayaan leeyahay. Waad ujeedaa iminka sign caadi ayuu ku sameynayaa. Backup ma doonaysaa? Restore. Waxba backup ma baahnin. Kan locationkaaga isaga ayaad ku daynaysaa. Okay ayaad leedahay. Hoose ayaad soo aadaysaa. Communication ma doonaya kan. Next ayaad leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay payment ma doonaysa inaad samaysid? No thanks ayaad leedahay. Kadibna magaca Cabdilaahi Ismaaciil. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu isku dayayaa in wax walba uu soo saaro. Got it ayaan leeyahay.
Okay ayaan leeyahay. Haddii aan doono pageka waa bedelaya, backgroundkiisa ayaan ku dhaafaya, si toos ayuu usoo baxay. Marka kuduubistii wuu dhammaaday. Dhankan waa chatka iyo waxyaalaha kale. Kan waan iska xiraya, uma baahni. Kan ayaan doonaya inuusan igu soo baxo. Marka BlueStacks waa kan, wax walba aan ku tijaabin karno, aan ku samayn karno. Marka halkan ayaan tegayaa, waxaan ku qorayaa WhatsApp. Hore ayuu kasoo baxaya, isaga ayaan riixayaa. Markii aan riixo iminka, install ayaan leeyahay WhatsAppka. Waxaan eegayaa WhatsApp application need to access, I accept all, identity, contact, location. Waa adigoo si caadi ugu duubaya, sida loogu duubo, qaabka loogu duubo dhanka iyo mobile deviceka. Accept ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu ku bilaabayaa 17 megabyte ayuu ku duubayaa. Marka waxaa muhiim ah telefoonkaaga markaa xilliga waa in uu furnaadaa si code loogu xaqiijiyo uu kugu soo diro systemka. Haddii kale wax kuu shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Waa muhiim. Markuu ku dhammaadana wuxuu ku leeyahay open ayuu ku leeyahay. Kan wuu furayaa, agree to continue. Kadibna telefoonka ayaan gelinaya. Dabcan waan qarinayaa si aan la iisoo wicin. Waxaan leeyahay aan ku qoray ee waddankan joogo oo kan ah. Kan waan ku qoray, wuu qarsan yahay waddankan joogo. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu isku dayayaa connection inuu ku sameeyo. This will be verified. Telefoonkaaga ma hubta inuu kanuu yahay? Okay ayaan leeyahay, waa aan hubaa. Isla markii waxaa la iisoo dirayaa code ayaa la iisoo dirayaa. Marka codeka marka la iisoo diro waa muhiim. Markaan ku leeyahay compute inuu furnaada, code ayaa la iisoo diray. Codeka wuxuu noqday noocan ayuu noqday. Iminka waan ka boodayaa, halkan ayaan tegayaa. Kadibna wuxuu noqday inta dambe oo ah sidan. Isaga ayaa xaqiijinaya, isaga ayaa iisoo diray. Isla markii wuxuu yidhi if you previously backed up, no ayaan leeyahay, skip. Waa kana ujeedaa macalinka oo qoslaya, dhool cadaynaya. Next ayaan leeyahay, initializing. Marka dadka igu xiran halkan ayaa halkan ku jira. Marka kanna waa qarsan yahay, waa waxaan ii qaas ah. Halaas ayaa lagu sameeyey, wayba dhamaatay sheekada. Marka wixii lagu samayn karay WhatsApp iyo noocu ahaadaba, halkan chatka, callska haddii aad doontid halkan ayaad ku daraysaa, contact halkan ayaad ku daraysaa. Waad ujeedaa inta contact ee asxaabta oo dhan ayaa ku jirta halkan. Marka way qarsan yihiin dabcan, ma doonayo in la arko ama telefoon loo diro ama dadka yihiin. Marka way ku buuxaan. Waxaa ugu horreya aan arkaa fanaan caan ah oo aar maanta la yidhaahdo oo aan asxaab aada isugu dheeraanahay ayaa ugu horreeya halkan. Marka dhammaan halkan ayay ku jiraan. Haddii aad dhanka Android aadid, halkan ayaad ka raadin kartaa wixii aad doontid. Search ayaad leedahay, halkan ayaad kasoo saaraysaa. Play Storeka waa kan, WhatsAppkii waa kan. Marka hore ayaad ka isticmaalaysaa. Haddii aad doontid aad ayaad leedahay, chat ayuu leeyahay, refresh status, setting ayuu leeyahay halkan, accountka meesha dadka blogga laga saaro, chatka halkan ah, wallpaperka saa doontid u bedelaysa. Gadaal haddii aan u laabto, waxaad arkaysaa data usage, contact, about iyo dhammaan halkan aad ka bedeshid wixii aad doontid ee dhanka Android-ka ah. Marka waa simple qaabkaas u shaqeeya. Emailka kuu soo dhacay, notification halkan kugu soo dhacaya, wixii kugu soo dhaca halkan ay imaanaya. Chat ayaa halkan ka jira, laakiin chatkaas inta badan ma wanaagsana, dadka aad ayay isku aflagaadeen, marka maba isticmaali karin. Marka wixii transfer ah from PC to the system halkan ayaad ka isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa sidii mobileka gacanta oo kale ayaad u isticmaalaysaa, laakiin waa more flexible. Wax walba inay ku jiraan, qofkaa doontid waad ka waxaysaa, waxaad doontid waad ku samaynaysaa. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay how to install WhatsApp on PC desktop in aad aad ula dhacdeen. Waa BlueStacks Android emulator for PC and Mac. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.